Tufaa afka kala qaad.
Yaa kugu tufaya?
Carab Jazairiyana, afka kala qaad.
Kadibna?
Markaa kala qaado. Cali Dhaantay waa hadda.
Cali Dhaanta.
Muxuu leeyahay kan?
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Kan muxuu leeyahay?
Kan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan muuqaalkaada u bandhigo.
Yaa ku soo wacay?
Qofna ima soo wicin. Dadka Soomaaliyeed muuqaalkaada u bandhigo.
Nin Ogaadeen baan.
Nin yaa taha adugu?
Ogaadeen.
Ogaadeen yaa ka taha?
Maxamed Subeer.
Maxamed Subeer aa taha.
Ah.
Dadka Soomaaliyeed.
Oo reer Cabdillah ah.
Nin reer Cabdillaah taha.
Ah.
Jarmalka oo ku dhibaatay.
Hooyadii baa reer Cabdillah.
Jarmal ma ku dhibaataysan tahay? Haa.
Walaa Jarmal.
Caawinaad ma rabtaa?
Waa caatooyo.
Caawinaad ma rabtaa?
Ma caatooyo.
Waa caatooday. Caawinaad ma rabtaa?
Sax.
Dadka Soomaaliyeed caawinaad ma rabtaa?
Cali Dhaantay waa hadda.
Cali Dhaante ayaa codsaday ninkan. Misku qabiilati Cali Dhaanto?
Ha.
Waa dadka in guryaha aan deganayn oo noloshoodu ay isbedesho, karkeeshin ku jirto.
Daruufta bay igu aragtay.
Waa kugu arkay. Anu hadda
Laakiin waa dhalinyartu waa dhibaataysan tahay.
Anigu meel baan hadda ka soo
Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar iyo Cali Dhaanto ninkan.
Awa Xasan Aadan Samatar.
Xasan Samatar waa nool yahay, ma dhiman.
Ha?
Ma dhiman.
Hakuu tegay?
Inuu dhimi inuu nool yahay ma kala taqaan adigu?
Sheekh Mustafa Akjar.
Mustafa.
Nay.
Madaxweyne.
Sheekh Mustafa Haaruun.
Sheekh Mustafa Haarun.
Xaguu degaa?
Aduu Jarmalka maxaa ka Soomaaliya jooga, Soomaaliya jooga, Sweden wuu degan yahay.
Sheekh Mustafa Haaruun waa kee?
Waxaan Waxaan inka rabaa ninkan walaalkana waa dhiban yahay.
U sheeg hadda.
Qof kasta Soomaalida horta waxaa lagu yaqaanaa Haye, ma magaalaat aduu ashaadada qabdo waa maxay?
Horta ashaadada ii qabo. Ma ashaadadii qabo.
Haye, Ya.
Waan gaaloobay. Tawxiidka ii qabo.
Ma waan gaaloobay ah?
Ah.
Walaal, ceeb waay.
Wala tawxiidka.
Qof muslim lahaa tahay, Soomaaliya tahay.
Yani dee balwad.
Waxaan rabaa maxaa isticmaashaa? Balwadda isticmaashaa waa noocee?
Ya karaagta.
Meeqa balwada isticmaashaa?
Karaagta.
Karaagta waa nooc maxay tahay?
Cocaine.
Cocaine.
Wax la gubo.
Goormaa kugu dambeysay?
Hadda.
Hadda.
Ma been baan kuu sheega?
Run.
Baasta ma iiga bixin.
Ma run ii sheeg.
Wana aabbahay ii wac hadda.
Aabbaha muuqaalka waxaan hubaa.
Xareed. Waa xanuunsan, 200 baan u diray.
Waxaan hubaa muuqaalkan aabbaha wuu daawo doonaa. Aabbaha muuqaalkan wuu daawo doonaa.
Nimanka Albaaniyaankana way fiican yihiin.
Raalli ma ka taha aabbaha muuqaalkan in la gaarsiiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay sheergarayso?
Haa, wallaahi. Haa, waa la hadal.
Walaalkana wuu dhiban yahay, hal caawinaad buu u baahan yahay. Caawinaadda isagoo ila taagan ma sheegi karo aniga, laakiin qaybta hoose qoraalkan kusoo qorayaa. Walaalkan haddaad taqaanid ama aqoon ah oo leedahay, la soo xiriir.
Yaa dhintay. Laysma dhaho.
Ninkan in meeshaan laga wado maahane ma caafimaadayo. Waxyaalaha daraagiska uu isticmaalayana waxyaalaha waaweyn waaye.
Ethiopia.
Noloshana wuu ka dhacsan yahay. Runta haddaad rabtiin, ninkan waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera ninka la yidhaahdo qabiilkiisa.
Jaahuur.
Kaas waa Jaahuura waaye. Qof kasta oo Soomaaliyeed ninkan haddaa u baahan tihiin badbaadadiisa Soomaaliya, ninkan waa in meeshaan laga wadaa.
Waa la nacay. Waa la Khaaqa laygu tufaa, afka kala qaad.
Yaa kugu tufaya?
Carab Jazairiyana, afka kala qaad.
Kadibna?
Markaa kala qaado.
Sabab?
Ilaah mikrofoonka maxama soo qorayaan.
Xaakada marka kugu tufayaan maxay kugu siinayaan?
Yani dhoolatus.
Candhuufa afkaaga tufayaan. Ma feertid soo kaa awood badan yihiin? Waa badan yihiin. Way badi wax dad tiro badan waa. Ilaahay baan kugu dhaarshay Fiiri ninkan Sweden, okay.
Biyo badan. Sweden baa ii dhaan.
Liibiya baddaad soo martay, muuqaalkaadaan daawada. Doontii aad saarneed dhib miyaa ku dhacay? Ma xasuusataa?
Adeer, kuwa hore way dhinteen.
Doonta aad saarneed dad ma ku dhinteen?
Waa soo badbaada.
Yaa dhintay doonta ku dhintay dad kale?
Ha.
Sharci ma leedahay? Jarmal sharci ma ku leedahay?
Hal sano.
Hal sano sharci ku haystaa, laakiin guri ma deganin.
Ee dhalaweeya.
Ma soo bixin.
Sharci ma soo saara?
Ma soo bixin.
May, waa soo saaray.
Soo bixin warqad waaye.
War waan ilaahaaga.
Warqad Warqad waaye.
Maxay noo sheegayaan? Maxay noo sheegayaan?
Sharci ma haysto walaalkana.
Hal sano weeyaan. Qaramiin baa sooyaan.
Meeqa sana joogtaa?
War u tus tus.
Waa tusay. Meeqa sana Jarmalka joogtaa?
8 sano.
Walaalkeen lambarka meeshaa ku qoran Haddaa ogaadeen tahay ama aad Soomaali tahay Oo Saare Ibraahim tahay, habaryartiis tahay ama aabiis tahay, Lambarka halkaa ku qoran soo waca.
Xabsi baa Hooyadii way dhimatee. Sahre Ibraahim. Ay soo wacda.
Ninkan xaaladiisaan faamilkiisaan kala sheekaysan karaa. Waan garanayaa aniga waxyaalaha ninkan hayso kale. Dadka Soomaaliyeedna qofkii awood loo caawi kara oo ninkan meesha kasoo saari kara, ninkan haddii taleefon loo gado oo uu lacag dhaqaale helo oo guri la dejiyo oo Soomaalidu garab istaagto.
Habaryarta waxay joogtaa London.
Haddaa rabtiin live baan idiin soo gelinaya.
Habarinta London bay joogtaa. Amal.
Waddanka markaa joogtaa?
Amal, Amal ma taqaantaa?
Ama Amal Express.
Ha, hadda u sheeg.
Amal Express.
War walaal, walaal, horta wiilka waqti baa ku socda, gaari buu hadda u taagano. Hadee abtigii Maxamed bal xawaalada uu ka shaqeeya la soo ogaado Aabe waardi.
Aabbaha muxuu ku shaqeeyaa? Waardiye?
Ha, iskuulka.
Iskuul waardiye.
Ha.
Oo Xaguu ku yaallaa?
Generatorka. Iskuulka Qabdidahar.
Qabri Dahar.
Ha.
Reerka famil dhaqaalaha mise waa famil xoogaa aan dhaqaaladu yar yihiin?
Inaa Denmark bay degan yihiin.
Wow.
Ha, habaryartii laakiin waxay tagteen London, Newcastle.
Mustafe Cabdiraxmaan.
Cabdi Xareed.
Mustafe Cabdixareed.
Haddaad taqaanid lambarka hoos ku jiro ninkan faamilkiisa aniga Wuu faamilkiisa.
Wadna qabad. Wadna qabad.
Mustafa Cabdixareed. Wadna qabad.
Wadna qabad.
Wadna qabad.
Haa, Qabdidahar wadna qabad buu ku magacay.
Wadna qabad. Ninkan aniga waxaan rabaa ninkan dhibka haysta oo naga caawiyaan u baahano. Walaalkana wuu dhiban yahay, dhibkaan haystana hal qodob buu uga bixi rabaa. Qodobkaasna faamilkiisa baan u sheegi karaa. Anaa biyihii wax kasta ku siina walaalka. Hadda meel waxaan ka soo waday derbi jiifa, dhaxana isagoo ay haysto, Busto ma haysto, barkin ma haysto, kartoon baa dhulka u yaala.
Ibrahim Awe.
Jarmalna waa joogaa. Waxaan isu dayaa hadda inaan wado oon xaafad geeyo oo aan dharka ka bedelo oon u qubeeyo oo aan ninka la yidhaahdo bal aan 2 maalin 3 maalin xitaa aan isku dayo inuu noolaado.
Ibrahim Awe. Ibrahim Awe. Ibrahim Awe. Ibrahim Awe.
Ibraahim walaal ma aqaan. Ugu dambayntii intii ugu dambaysa waay dadkaa ku dadki ugu dambayntii Intii ugu dambaysay.
Ibrahim Shifo iyo Ibrahim Shifo iyo Shifo ku dheh. Shifo ku dheh.
Waxaas waa dadka inta ugu dambaysay. Dadka maxaa ka codsiya dirso, wax alla waxaa dalbatay waa lagu siinaa maanta. Dadka Soomaaliyeed gob wey.
Inaad telefoon ii gada.
Telefonkow Ha isku yaraynin, ha isku yaraynin.
Cidiyahana iga shara. Cidiyahana iga shara.
Kuwan anaa kaa jaray labo. Hayaa kale, maxaa kale?
Timahana iga shara.
Timaha labo anaa kaa jaray, maxaa kale?
Hay, faantana ii gada.
War wax weyn dalbo.
Ya.
Wax weyn dalbo.
Qul yaa rabbi.
Jaanis haysataa.
Aabbahay ii wac.
Haddaa rabtid nolosha in lagaa bedelo, dalbo. Dadka wax ka dalbo.
Canada igee.
Canada?
Ha.
Soomaaliya ina kula martaa?
Ne Canada.
Horta Soomaaliya martaa kula.
Canada.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Lambarka hoos ku qoran nagala soo xiriira. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Khaaqa laygu tufaa. Afka kala qaad.
Dadka dhan way xanaaq, dadka aaday ku yaqaanaan.
Degan Mahdi.
Horta su'aal baa dadka ka
Yidhi anu ree Saaq baanahay oo ree Haaruna, ree Qabdaara, waxaa la yidhahaa Mustafe oo kaa kaba yaranadee ninka.
Mustafe wadna qabad, dadka aaday ku yaqaanaan.
Degan Mahdi baa dhashay niyo, Degan Mahdi.
Dadka aaday ku yaqaanaan.
War Degan Mahdi baa dhashay.
Horta su'aal baa dadka ka soo laabatay.
Degan Mahdi ku dheh.
Degan Mahdi waa ina Degan Mahdi, ina Degan Mahdi Cilmi Shiil waaye, waa reer Qabri Dahar ninkan. Waxaan kaa rabaa keliya, waxaan kaa rabaa keliya.
Xaafashanaad baan deganahay.
Dadka su'aalo badan ay soo weydiiyeen, erayaad ka dhawaajiday ayaa dadka Soomaaliya dhiigga dhaqaajiyay oo ah carabta candhuufay afka iga tufaan. Dadka dhan way xanaaqsan yihiin. Ereygaa maxaa ku keentay?
Inaad waxaan idhi ninkii aad taqaantaan ummad ma garanaysaa aad wax siisaan. Ana waxaan idhi ninkaas waxaynu dhaho un yeela, haddii kaleete anu war anigu waxaan ku dhashay Baka.
Baka waa maxay?
Waa Dhagax Buur.
Dhagax Buur, reer Dhagax Buur ataa. Nolosha hadda aad ku jirtid laba erey ma naga dhihi kartaa?
Noloshayda wallaahi bilaahi tallaahi dee waxay ku jirtaa inaan qabri galo un.
Inaad qabri gasho bisaa kaa dhiman.
Bas,
Caqabadaha ugu waaweyn ee ku hortaagan maxay yihiin?
Soo laabashadayda waxa weeyaan inaan magaranaysaa aan arko aabbahay iyo aamiin walaalkay. Hargeysaan tegi. Burco, Burco.
Si fiican si fiican mu noolaan kartaa? Burco mise Hargeysa?
Burco.
Maree Burco hataa adugu?
May, Burco gabadhaydaa joogta.
Gabadhaadu waa gabadha Jacaylkaadi?
Saaxiibada. Haa wallah.
Jacaylaad bad leedahay.
Aad aad.
In lagu dhisa iyada diyaar loo yahay xitaa.
Haa, si fiican.
Horta dad aad u badan oo qalbigooda nadiif yahay la soo xiriiray waxyaala.
Xijaab funaanadaadoo kale, xijaab oo kale xidhataa.
Waagi kugu dambeysay mase hadda?
Waa Itaaliya igu hortay Facebooka.
Itaaliya markaad joogtay. Ah, okay.
Milano.
Noloshaada laba erey ma naga dhihi kartaa qaabka u nooshahay? Dadku wax badan inay ogaadaan rabaan.
Waniyo qaabka
Maadaama ay rabaan inay ku caawiyaan, inay noloshaada si fiican u ogaadaan rabaan. Balsaa u nooshahay, caqabadaha dhibka ku haysta, waxyaalaha aad ku faraxsanayn oo noloshaada aad mar kasta adoon ku faraxsanayn haddana aad samaysid.
Dhabar adaygun baan sameeyaa.
Maxaad ka dhabar adeegtaa marka?
Wixii i xumeeya.
Dadka maxaa kala kulantaa?
Wixii xumeeya.
Dadka maxaa kala kulantaa?
Wixii xumeeya waan u dulqaataa.
Wixii ku xumeeya waa dulqaadataa. Horta gabar baa waxay soo qortay ree Holan oo ku taqaana, kaan baan iskula jiri jirnay, ninkaasu waa nin qalbi wanaagsan, weliba waa deeqsi bay tiri.
Wixii i dhibaa ayaan samraa, samarkaan badiyaa.
Gooraan soo gashay Yurub?
25, 15-kii.
2015.
Marka niyo waxaan idhi anigu xadiis kama hadlayno, wixii warbixina nagala soo xidhiidha raadiyowga magacii.
Radio ama Soomaali Weyn TV. Labaar Media.
Amaal igu Salaama walaashay Amaal ee Muqdisho joogta. Inaan iska seexdana waan rabaa hadda, habeen wanaagsan.
Xaggaad seexataa, Mustafa?
Ya Bahnhofka.
Bahnhofka dadku af Soomaali u Soomaaliya meesha tareenka seexataa.
Wadada.
Guri ma deganid?
May.
Dhulkaad seexataa?
Parkinga.
Busto ma haysatid?
Kac bay dhahaan, kac ma taqaantaa? Ofishteen.
Ay meesha Yaa ku dhahaya?
Ofishtaan. Habar istaag bay ku tiraa. Ofishteen albaabkiisa ay igu ridaa parkinga hoostiisa kac.
Haraati kuwa kashay.
Way kaa dul istaagaya, kaa dul talaabsanaya.
Tii kugu istaagtay ku leedahay kac.
Kaca.
Maxaad samaysaa marka?
Boolis bay wacaysaa marka. Booliska buugga wuu iga buuxaa magaceeda.
Okay, markaad hameenkii seexanaysid, maxaa huwataa? Ma bustaad huwataa, ma barkin baa qaadataa, mise waa nolol iska caadiya?
Jaakeetkayga.
Bes.
Markuu dhaxantay qabato, aroortii soo kaco, cadceeddaan isku dhigaa.
Barkinna?
Barkin ma jirto, gacantayda gacanta barkada.
Nolosha oo walaalkeena ku jiro waa nolol aad cariiri u ah. Ninkan waa nin qalbi wanaagsan, aad u wanaagsan waaye. Walaalkeen Mustafa waa nin dhallinyaraa, adduunka mustaqbalkiisu uu ifayo, nolol u baahan yahay. Adinka ayaana toosi kara. Anagu inta karaankayga waan garab istaagayaa.
Adinkana waxaa laynka rabaa walaalkeen, waxaan usoo dheji doonaa barnaamijaan usoo dheji doonaa inaad ka qayb qaadataan, weliba qaasatan Ha, qaasatan.
Annagu Qabalee kama shaqayno. Qabalee ma taqaantaa?
Qabale maxaa la yidhaha?
Qabale meel oo yani xafiis oo waardiga laga qabto.
Ha, marka waxaa Qabale, ha.
Qabale kama shaqeyno.
Marka waxaan rabnaa walaalkeen noloshiisa inaan bedelno, in xitaa waxaa la isku wadankii oo aado, halkaa oo tago, soo ninka la yidhaahdo, waxyaala badanaa jira Soomaaliya.
Shaygaad qabataba waa laga farxashaa. Wixii wax ku siiyaa ku dila.
Qofkii ninkan qabiil maba aaminsan, Soomaalinima waa aaminsan yahay.
Qofkii wax ku siiyaa ku
Anna ma raba inaan Soomaalinimada dhaafiyo. Ninkan waa nin Soomaaliyeed. Maalin kastaad qabiil wax ku bixisiin, maalin kastaa meelaan munaasab ahayn oo sharaf iyo karaama ahayn wax ku bixisiin, maalin kastaad mid qabiil caayay wax ku bixisiin. Waxaa la inka rabaa walaalkana sadaqa, sadaqada way ku baxaysaa. Wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay. Waa wiil 20 jira maantoo kale, faraciisaan u baahannahay. Annagu Soomaali haddaynu nahay, xitaa hal qof inuu naga dhinto uma baahnin. Ninkan waa nin dhallinyaraa, inuu noolaado rabaa.
Shanta farood.
Noloshiisa aanu ka qayb qaadano.
Shanta farood ma sinna.
Shanta farood ma sinna. Okay, dadka Soomaalidu waxay ka xanaaqeen Carabta. Carab baa ka sheekaysa Soomaalidu.
Carabta anaa doontay, walaal.
Carabtu dhibka kugu haysaa maxay tahay?
Waan doontay, waayo dee waan fahmi waaye.
Haye.
Ogaa inaan isfahanana waxay rabaan dee.
Su'aal, ma tareen baa mar isku dhigtay?
Tareen ma aha.
Nin baa wuxuu soo qoray Nin baa wuxuu soo qoray ku yaqaana ninkaan isagoo tareen hor taagan oo doonayo tareenku inuu dardaro ayaan meesha ka badbaadiyay.
Tareen.
Qof baa soo qoray, ma run baa hadalka?
Nin Ilaahay qofku ma garanaysaa uu xishmeeyo unbaa wanaagsanaada.
Laakiin arrinka maada samayn.
Hooyadaana qofkii hooyo jecel hooyadii ha xishmeeyo.
Maasha waa hadal.
Jannada ayadaa ku haysa labada raad ku taaga labada lugood.
Maasha Allah.
Hooyadu waa nolol.
Maasha Allah.
Hooyo waa biyo la'aan.
Ninkan qalbigiisu, maskaxdiisu wuu nin aad u fiyowdahay. Wax yar baa ka qaldan, waxa yarkaan adinka sixi ninkan. Marka qoys dantaayana wuu ka dhashay, caawinaad buu u baahan yahay Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ninkan u istaagi doonaan. Ninkaa walaalkana, ninkaa walaalkana waaye, qalbigiisu wuu wanaagsan yahay. Hadalka inaan ku bato doonima barina, insha Allah bilkariim, xaafadan isla tegi doonaanay. Asagu live baan idin soo geli doonaa.
Maalin walbana Jimco maaha.
Maalinkaas Jimco maahan.
Maalin walba Jimca maaha.
Ninkan haddaa garanaysid, faamilkiisa aad garanaysid, walaalkana caawinaad buu u baahan yahay. Soomaalinimada aad garanaysid.
Markaa helo. Waa live soo
Live buu maalinkiis. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waxaan idhi anu ree Saaq baanahay oo ree Haaruna, ree Qabdaara, waxaa la yidhahaa Mustafe oo kaa kaba yarana dee
Mustafe wadna qabad, dadka aaday ku yaqaanaan.
Degan Mahdi baa ay dhashay niyo, Degan Mahdi.
Dadka aaday ku yaqaanaan.
War Degan Mahdi baa ay dhashay.
Horta su'aal baa.